Maxaa rag iga reeb, anigana waa marsanayaa. Yaa wejiga sheekada meel walba ha ka bilaabato, ama adiga ismari ama xaaskaaga ha ku marisa waay. Weliba ninkan Aadan ah wax la mariyo iyo sheekadiis waa ka wanta. Wuxuu rabaa in qolofka sas looga fiiqo, ilaan nin isbedelaya maaha, ilaan moogta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabu alqalbi walquluub, aad baa idiin salaamaya meel walba adduunka ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen oo ah ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. In la caafimaad qabo aad baan u rajeynayaa. Inta aan barnaamijkayga ku bilaabin, waxaan marka hore hambalya leeyahay reer Puntland. Waxaan leeyahay 1da August, maasha Allah, waa maalintiinii, adinka ayuu magaalku idin xiran yahay. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Sidoo kale dhalinyaradii Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo lagu qarxiyey ee ciyaartooyda waxba aan galabsan, ayagana waan u tacsiyadeynaya, maadaama dee aan kala maqneen, updatekaana aanan kala helin, inaan haddeertaan fursadda aan haysto aan uga faa'iidaysta waay. Intaa markii aan ka soo gudbo, baryahan waxa baraha bulshada aad iyo aad u dhex socday arrintan idiin muuqato. Runtii labadaa gabdhood ee Soomaaliyeed waxa ay sameynayaan, walow dee hal gabar aan la arkin, midda kalena ay gabar youtuberad Soomaaliyeed ay tahay, waxa weyan waxa ay sameynayaan waa wax ay macnaha dad badanna la yaabeen, dad badanna ay soo dhaweeyeen. Anigu marka aayadeyda marka aan ka dhiibto, horta ninkan Aadan ah, ninkan Aadan ood war aragtaan, markii ugu horreysay ma aha oo gabadhan ay nooca u daligayso. Dhowr maroo horey dhacday arrintan ay nooca u daligaysa gabadhan. Ninkan horta Aadan ah waa anigoo kale oo haddii intii meelna la seexiyo, ya haddii meelna la seexiyo in dubkana laga fiiqa maahane, isbeddel ma jiro. Si kasta oo gabadhaas ninkaa wax u mariso, lagama yaabo inuu isbedelo, waa sidiisii buu usoo taagan yahay. Ayadii way rafaaday, gacmihii way ka rafaaday, maanta dhan siday ninkii u duugaysay, mar u xagaysay, mar ay u fiiqaysay, way ku gacmo daashay. Ninkan kalea xoogahan ayar dhaamaba oo xoogaha asaga haddii wax la marmariyo isyar bedelayaan u malaynayaa, laakiin Aadan baabkiisa horta arrin kale waaye. Nin isbedelaayo inuu yahay ila ma ahan, inkastoo laakiin markay bahashu bilow tahay aan horey laga dareemin. Bal isbuucyada soo socda iyo maalmaha soo socda ayaan eegi doonaa hadduu wejigiisu saas sii ahaado iyo hadduu isbeddel keenaba. Gabadhii way ku rafaaday, say lugihii u rugeysay waa ay ku rafaaday. Intaa markii aan kasoo gudbo arrintan, markii baraha bulshada lasoo geliyey wiilkan Soomaaliyeed ama labadan wiil ee Soomaaliyeed arrintooda, markii baraha bulshada lasoo geliyey, aad iyo aad baa looga falceliyey oo dad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan ay uga falceliyeen runtii, rag iyo dumar isugu jira. Inta badan waxa caytamaya oo gabadhaas Soomaaliyeed aflagaadinaya oo caytamayey waxay ahaayeen gabdho Soomaaliyeed, waayo ninka in noocaa loo yeelyeelo waaba iska rabaayo. Waxayba dhahayeen raalliyo ninkii helaa raganimo ku faano. Marka rag wayba u mahad celinayaanba, wartan oo kale xaggeen ka helnaa, wartan oo kale xaggeen ka helnaa, wartan. Raggii waxaad moodaa qaarkood inayba haddeertaan usoo tafaxiitaan, in ayba guur iyo aroos iyo usoo dabaaldegaan si ay u helaan gabdho noocan oo kale lugaha ugu dugduugo. Gabdhihii Soomaaliyeedna qaar inta badan, qaarkood ma aha, intooda badan arrintaa way kasoo horjeedsadeen. Arrintaa markii la rogrogay waxbaa ka soo baxaya. Wixii ka soo baxay baan rabaa marka inaan idinla wadaago. Waxaa ka soo baxay waxaa ka mid ah gabdhaheenna Soomaaliyeed inta badan waxay ammaanta u hayaan oo ay jecel yihiin inay ammaanaan markay arkaan gabar Soomaaliyeed oo nin caddaan ah rogrogayso oo saa u rogrogayso. Markay arkaan waxay dhahaan "Keep going and beautiful family, saanaa tihiin, maasha Allah, qoysku dayasho mudan baa tihiin, intaa ka dhacdeen, intaa ka dhacdeen." Laakiin wiilkan Soomaaliyeed haddii gabadha xaaskiisa ay noocaa u samayso, waxa aflagaado ku dhacayo, waxa u geysanaya waa gabdho kale Soomaaliyeed. Ma nin Soomaaliyeed baa saas loo yeelaa? Ma nin Soomaaliyeed baa saas la yeelaa? Ma nin Soomaaliyeed, ma ninkii gabdhaheena kufsanayo, ma ninka annagana kufsanayo, ma ninka annagana dhibaateeyey, ma ninka miyaa saas loo samayn karaa? Halkaa marka ay marayso, gabdhaha Soomaaliyeed in ay ku farxi waayaan in gabarh Soomaaliyeed ninkii iyada qabay ay nooca u masaajeyso, in ay ku farxi waayaan arrintaas, waxa sababay waa inaga ragga Soomaaliyeed baa runtii sababay. Waayo dhibaatooyinka dhacaya oo gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanaya, waxa u geysanaya cirka kama aanay soo degine, waa ninka noocaa loo daliigayo nin walaalkii ah oo dee Soomaali ah baan ka wadaa. Ninka gabadhu ay nooca u daliigayso oo nooca ugu rafaadsan tahay oo hadba waxaan la aqoon ay saa ugu rugayso, ninkii la dhashay baa uun gabadhii noocaas sameynaysay, gabadhii la dhalatay Ku sameynaya. So marka in gabdhihii Soomaaliyeed wixii markaa dhaca falcelin qaab daran ay ka falceliyaan, waxa sababaysa oo keenaysa waa xiqdiga iyo cuqdada ragga Soomaaliyeed qaarkood ay ku abuureen gabdhaheena Soomaaliyeed ay ku abuureen. Dad badan baa waxay leeyihin, "War gabdhuhu xaasisanaa, war maxaa ka rabtaan dadka isku faraxsan? Maxaad ka rabtaan? Maxaad ka rabtaan?" Wax badan baa ka sokeeya. Waxaa ka sokeeya dhibka inagu aan gabdhaheena Soomaaliyeed u geysano baa ka sokeysa. Maxaad ka rabtaan qoyska isku faraxsan? Taasaa ka sokeysa. Waayahay, taa marka halkaa markaan kaga baxo, qaar baa marka waxay leeyihiin, horta maxaa nimanka uun loo raaligeliyaa, gabdhaha iyagana maa la raaligeliyo? Nimanka uun maxaa loo raaligeliyaa? Si aad ninkaaga usoo jiidato sidan samee, si aad ninkaaga macnaha naagaha oo aad ooga reebto sidan samee, si aad saan u samayso sidan. Ninkii unbaa 24-ka saac la raaligelinayaye, gabadha in ayadana noocaa loo sameeyo oo noocaa loo raaligeliyo maxaa diiday bay dad badan isweydiinayaan. Waa sax te koley jawaabtaas anigu ma garanayo, adun baa lagaa rabaa sababta gabdhuhu ay nimanka u raali gelinayaan oo loo leeyahay ninkaaga inuusan naa kale kula guursan ma rabtaa, sidan u samee. Ninkaagu inuusan meel kale haweyn ma rabtaa, sidan u samee. Haddii ninkaaga asaan u sameyso weligaa kaama agtagayo. Waxaasoo dhan waxa loo sameynayo anigu taa waan fahmi waaye, laakiin sheekada aniga ahaan haddii la i weydiin lahaa waxaan dhihi lahaa, war dee gabadhuna markeeda ha sameyso, wiilkuna markiisa ha sameeyo, oo sheekadu ha noqoto tadaawul, wax la isdhaafsada ha noqoto baa anigu tala ahaan dhihi lahaa. Hadda ninka Aadan ana kolley waxyaalaha loo mariyo hadda arrimahan oo kale, kolley sida la sheegay anugu ma garanayo, waa natural baa la yidhi, waa wax iska dabiici ah oo uun dhalinyaro badan macnaha dee meelaha hadda timajaraha oo kale markii la tago, meelaha dadka wejiga loogu dhaqa iyo waxaasaa dadka looma mariyaa. Hadda tan waa dhuxul, waxay ka samaysan tahay, waa kareem faxma baa ku qoran, inaad aragtaan in kale ma garanayo. Waxaa ku qoran waa faxm, waa dhuxul baa ku qoran. Tanna sidoo kale waa wax iska dabiica ah. Kolley Aadan iyo wiilkaas kalena dee kolley waa naftay noo keenay, habeenka waa seexan laanahay. Dood qoys kasta oo Soomaaliyeed haddeertaan dood baa ka dhex taagan, dood baa ka dhex taagan. Haadhe Aadan baa adiga arkayo sida gabadha xaaskiisa ah ay lugaha ugu dhaqayso, sida gabadha xaaskiisa ay waxan ugu marinayso, sida gabadha xaaskiisa ay saan u yeelayso, sida gabadha xaaskiisa. Dood badan baa horta qoysaskii ka dhex taagan. Dadna waxay leeyihiin, adeer dee waa laga keensadaa, idinkoo ka keensada gabadha xaaskaaga ka keenso inay noocaa kuu samayso, adigu ka keensa, adaa kalsoonidaa ku abuuri karo. Dadna halkaasay taagan yihiin. Marka xaaladdu berigaa dhexe ayay taagan tahay. Gabadhii Amiire Cadday ahaydna waa ku rafaaday Aadan, waa ku rafaaday xaqiiqatan. Si kasta oo ay wax u mariso, si walba oo ay u rugto, maxay ahayto, barkad kasta oo ay geliso, markuu soo baxo waa un aadankiisii, aadankiisii wa koley ma koley. Marka isbuucyada soo socda ama maalmaha soo socda muuqaalada ay soo duubaan ayaan insha Allahu tacaala ka warsugaynaa, bal Aadan inuu bedelmay iyo inuu sidiisii iska yahay, bal maalmahaasaan ka warsugaynaa. Kolley anigu intii aan ku ogaa Aadan haddii barkad la geliyo oo inta lala galo caawo dhan la rugo, berri markuu soo baxo inuu sidiisii yahay baa anigu aaminsanahay. Ma garatan? Intaa kaftanka markaan kaga soo gudbo, gabdhaha Soomaaliyeed marka loo eego gabdhaha kale ee dunida, anigu waxaan aaminsanahay, waaba siday tahayba de, aaminsanaad ka sokowba waaba sida ay tahay, waa gabdhaha ugu baarisan dunidan ama koonkan aanu ku noolnahay. Laakiin in ay noocaa noola hadlaan oo gabar ninkeeda wax u samaynayso oo isle bal ninkaagii qurxiso, in ay falcelinta noocaasoo kale ay ka falceliyaan, waxa ku kalifay waa isla innaga. Haddaa inagu aan qalbiga gabdhaheena Soomaaliyeed ilaalino, haddii aan xiqdi iyo xumaan walba oo gabar Soomaaliyeed qalbigeeda ku dhacaya aan ka ilaalino, mugdi walba oo gabar Soomaaliyeed ay gasho annaga aan ka ilaalino, oo mar walbaaba aan isku dayno gabdhaheena Soomaaliyeed mugdiga ay tabanayaan inaan iftiin ugu bedelno, falcelin walba waxay noqon lahayd halkii ugu habbooneed iyo sidii ugu wanaagsaneed. Ilan Soomaali waxay tiraahdaa, nin weliba dhiishuu ruuxdu caanaheeda dhamaa. Annagu marka gabdhaheena Soomaaliyeed in raggeenna qaar ay xumeeyaan ama ilmaha ku dhibaateeyaan ama si kale ha u dhibaateeyaan ama ha xumeeyaan ama ha dhex fariisiyaan, adugu wuxuun ay ku sameeyaan, haddana innagii aan ka sugno in ay wanaag noogu falceliyaan, waa laba arrin oo aan isqaadan karin. Meesha markaad wanaag ku shubato unbaa waxa aad ka sugaysaana wanaag noqonaya, laakiin meesha haddii aan xumaan ku shubno oo wixii aan meesha ku beeranay xumaan ay tahay, inaan sugno ma aha wanaag in loogu bedelo, inaan sugno ma aha.
Waayo, waa tabarta keliya a maanta gabdhaheena Soomaaliyeed ay adeegsan karaan. Wanaagga gabadhu ninkeeda ay u sameynaysa ee baraha bulshada ay soo geliso, in falcelinta noocaas oo kale looga falceliyo, waa awoodda keliya ee gabdhaha Soomaaliyeed maanta ay haystaan oo ay isku difaacayaan. Waayo, waxa ay noo muujinayaan xiqdiga ay caloosha noogu hayaan. Ileen hub ma haystaan oo dad hubaysan oo iska kaaya dhicin kara ma aha. Dowlad xuquuqdooda ilaalisana ma haystaan. Hay'ado ayaga xuquuqdooda si gooni intay ugu istaagtay u doodana ma haystaan. Marka hubka keliya ay ku dagaalami karaan baa waxa uu noqday wixii markaa baraha bulshada ka dhaca in ay falcelinta noocaas oo kale ah ka falceliyaan. Waa intaas. Taana innaga noocaasna loola hadlayo unbaa ka saari karno. Waa sida anigu waan aaminsanahay. Haddii ragga Soomaaliyeed intay isku duubmaan, dhibaato kasta oo gabarh Soomaaliyeed loo geysto ay si buuxda uga hortagaan, falcelinta xaggooda nooga timaada mid wanaagsan bay noqonaysaa. Laakiin aan kufsanno, aan barakicino, ilmo aan ku dhibaateenno, si qaab daran aan loola dhaqanno, haddana falcelin wanaagsan aan ka helno, laba suurtoobaysa oo laisbarbar dhigi karaa inaysan ahayn. Qof walbaaba ha ku xisaabtamo. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka halka ayaan kusoo koobaya. Baryahan waan kala maqneen, waayo xilli waxaan ku jirnaa aad u kulul oo aysan suurtogal ahayn mar walbaaba in muuqaal lasoo duubo. Intii aan kala maqnayn, intii dhib oo dhacdayna Ilaahna mootiyo, intii barwaaqo oo soo korortayna Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo balbalariyo. Aad baa u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen. Intaan muuqaal kala mid dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.